Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista kusoo aroortay soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 13aad iyo xadiidkii 13aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya saxaabigii soo wariyey xadiidkii xadiidkan ka horreeyey ama kalkii kalkan ka horreeyey. Ma xasuusataa kumuu ahaa? Waxaan filayaa inaad xasuusato. Haddaana xasuusanna, xadiidkii ka horreeyaad soo daawan kartaa ama soo dhegeysan kartaa ama hadda waad maqli kartaa oo waynu sheegaynaa. Xadiidkii hore iyo kanba isku saxaabi baa soo wariyey, waxaana soo wariyey saxaabiga jaliilka loo yaqaano Cabdilaahi bnu Cabaas bnu Cabdimutalib radia allahu canhuma. Isaga iyo aabihiiba Ilaahay raalli ah ka ahaadee xadiidkan ayuu soo wariyey. Waxa uu yidhi isagoo ka warramaya Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ajwadu nnaas, dadka kagu deeqsisan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuuna uu ahaa deeqsinimadiisaasi waxay sii kordhi jirtay oo sii badan jirtay marka bisha Ramadaan lagu jiro ee la galo, wakhtigaasoo ah xiina yalqaahu Jibriil, marka uu la kulmayo malakul Jibriil calayhi salaam. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, waxaan u ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mid la kulma malakul Jibriil habeen kastoo ka mida bisha Ramadaan, oo fa yudaarisahu alqur'aan, Qur-aanka ayay subcin jireen, Qur-aankay jilcin jireen, Qur-aankay ku celcelin jireen, Qur-aankay akhrin jireen. Falirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mid ku sifaysan ama ay u sugan tahay tilmaanta qiimaha badan, ajwadu bilkhayri, mid uga deeqsisan ama uga dhaqsa badan khayrka iyo wanaagga, min alriixi almursala, dabaysha socota siday u dhaqsa badan tahay ee u degdeg badan tahay ayaa rasuulku ahaa mid uga degdeg badan xagga khayrka iyo waxbixinta iyo deeqsinimada sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa soo wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim. Hada alxadiid fawaa'id dhowr inoo tilmaamaya. Kow, in Nebi Maxamed ahaa mid deeqsiya, ilaa ragga qaar ay yidhaahdeen waxaanu maanta adduunna soo siiyey mid waxbixinta, waa waqtigii Xunayn, mid xagga waxbixinta siduu u bixinayo aad odhanasaba laa yakhsha alfaqra, faqriba kama baqayo, qof aan faqriba ka baqanayn siduu wax u bixinayo, wixii soo galaba aanay ku raagayn ee isdhaafinayo. Axaadiista qaar ba waxay tilmaamayaan in maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed hadiyad loo keenay, isagoo salaadii casar tukanaya xasuustay. Deetintu salaadii casar tukaday oo uu saxaabadii tujiyey ayuu dhaqsoo baxay, markaasuu soo qaaday mindiil, ma timir bay ahayd, ma xasuusto, adoo alaabtii loo keenay. Markaasay saxaabadii yiira naxeen. Markaasuu yidhi: waxaan xasuustay shay hadiyad laygu keenay inaanan gurigeyga gabalka ku dhicin. Xadiid macnihiisu sida ahaa, almacnaa inaan hore isku dhaafiyo oon hore u sadaqadiisto. Sidoo kale deeqsinimada Nebi Maxamed waxay sii laba jibaarmi jirtay oo sii kordhi jirtay oo sii fara badan jirtay marka bisha Ramadaan la gaaro, bisha Ramadaan oo ahayd waqtiyada Nebi Maxamed uu Qur-aanka subciyo. Xadiista qaar waxay tilmaamayaan sanadkii ugu dambeeyey in laba jeer Nebi Maxamed uu subciyey. Markii ay tilmaamayeen saxaabatu rasuul ridwaanullahi calayhim siduu u degdegayo, ay waxaan dabayshu degdega ay leedahay iyo dhaqsa ay leedahay, Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid uga dhaqso badan marka uu wax bixinayo, oo juhudkiisa iyo deeqsinimadiisu waxay keeni jirtay mid u dhaqsada oo u degdega. Xadiidkan waxaa soo wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim. Inahaasinu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.